Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, wasiirka wasaaradda batroolka iyo weliba macdanta dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Cumar Maxamed, wasiirka tamarta iyo weliba kheyraadka dabiiciga ah ee Turkiga Alparslan Bayraktar iyo guddoomiyaha hay-adda batroolka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay xaflad sagootina oo loo sameeyey markabka Oruç Reis, kaas oo ku soo jeeda Soomaaliya. Markabkan sahminta ayaa maanta kasoo dhaqaaqay degada Filyos Zonguldak, isagoo mari doona jidka Mediterraneanka, kanaalka Suez iyo weliba Badda Cas, wuxuuna ku digi doonaa meel u dhow biyaha Soomaaliya dhammaadka bishan Oktoobar. Safarka waxaa la filaya inuu qaato qiyaastii 19 maalmood. Markuu yimaado Soomaaliya, Oruç Reis wuxuu fulin doonaa baaritaan saddex aag oo gaar ah kana kooban 1500 kilomitir square. Howlgalkan wuxuu socon doonaa qiyaastii 7 bilood. Inta lagu guda jiro wakhtigan, markabkan wuxuu ururi doonaa xog ku saabsan sahminta saliidda iyo weliba gaaska dabiiciga ah. Xogta la aruuriyey waxaa loo diri doonaa Ankara si loogu falanqeeyo, taasoo hagi doonta howlaha qoodista mustaqbalka. Oruç Reis oo dhererkiisu yahay 87 mitir iyo weliba balciisu yahay 23 mitir. Turkiga waxay ballaarinaysaa khariirada sahminta, waxayna fulinaysaa bog cusub oo xiriirka, iyadoo si wadajir ah loo sahmin doono kaydadka gaaska dabiiciga ah iyo weliba saliidda. Cabdullahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Cosob TV, Muqdisho.